Eygan baraha leh ee Bongo aad buu u caajisay maanta. Daaqadda ayuu ka eegayaa waddada isagoo raadinaya wehel ku habboon isaga iyo saaxiibkiis. Laakiin eeyaha iyo dadka halkaas maraya midna kama helin. Qaar lugaha u gaaban, qaarna qaabkooda ayaa aad u qariib ah oo aan la jaanqaadi karin doogiisa. Si lama filaan ah, indhihiisu waxay qabteen wax cajiib ah. Waa eeyad qurux badan oo boro leh sida isaga oo kale, waxaana wada gabadh aad u xarago badan. Bongo wuxuu dareemay in tani tahay fursad uusan lumin karin, waana lamaanaha ugu habboon ee uu weligii sugayey. Si uu u xaqiijiyo qorshihiisa, Bongo wuxuu isticmaalay khiyaano yar. Saacadda ayuu gacantiisa ku hormariyey si uu milkiilihiisa Roger u dareensiiyo in wakhtigii socodka la gaaray. Roger oo aan waxba fahmin balse la yaaban sida eygu u firfircoon yahay maanta ayaa xariggii qaatay oo bannaanka u soo saaray. Markii ay beerta nasashada soo gaareen, Bongo wuxuu bilaabay inuu dhinac walba eego. Ugu dambayn wuxuu arkay gabadhii iyo eeyadii oo kursi ku fadhiya. Bongo wuxuu isku dayay inuu iska dhigo mid degan, laakiin gudaha ayuu ka gubanayaa. Si uu u hubiyo inaysan fursaddu dhaafin si uu labada qof isugu keeno, Bongo wuxuu abuuray fowdo ula kac ah. Koofiyadii Roger ayuu dafay, wuxuuna ku tuuray kuraasta gabadha agteeda. Markii Roger isku dayay inuu raaligelin bixiyo, Bongo wuxuu xariggii ku wareejiyey lugahooda ilaa ay labadii qof si buuxda isugu xirmeen. Qorshihii Bongo wuxuu isku beddelay masiibo qosol badan markii ay dhammaantood balliga biyaha ku dhaceen. Inkastoo ay qoyeen oo xaaladdu qasantay, haddana dhicitaankaas wuxuu sababay inay qoslaan. Halkaasna waxaa ka bilowday isfaham iyo jacayl dhab ah oo dhex maray labada qof iyo labada eyba. Jacaylkoodii wuxuu ku dhammaaday guur farxad leh. Waxay degeen guri yar oo qurux badan, halkaas oo Roger uu muusiga ku sameeyo, Anitana ay dharka ku dislayso. Waxa uu adeegta haweeney waayeel ah oo Nanny la yidhaahdo. Noloshooduna waa mid degan oo macaan, laakiin farxadda waxaa soo dhex galay cabsi markii la ogaaday in eeyadii Berdita ay uur leedahay. Waxaa guriga soo gashay haweeneyda sharwadayaasha ah ee la yidhaahdo Cruella. Waxay aad u danaynaysaa inay hesho eeyaha yaryar si ay dhogortooda uga samaysato jaakadaha qaaliga ah, taasoo argagax ku ah qoyska. Habeen roobab wata oo onkod leh ayaa dhalashadii bilaabatay. Roger iyo Bongo aad bay u walwalsanayeen intii ay sugayeen. Nanny ayaa farxad la soo orday oo ku dhawaaqday tirada. Ugu dambayntii waa 15 ey oo yaryar. Bongo farxad darteed ayuu miyir beelay. Cruella ayaa mar kale soo laabatay iyadoo wadata jeeg lacag ah, waxayna rabtaa inay wada iibsato dhammaan eeyaha. Markan Roger wuxuu muujiyey geesinimo, wuxuuna si cad ugu sheegay inaysan iib ahayn. Cruella xanaaq ayay la waalatay, wayna caytamaysaa, laakiin qoysku go'aankooda ayay ku adkaysteen. Markii wakhti la joogay oo eeyahii yaryaraa xoogaa koreen, Cruella waxay beddeshay xeeladeeda. Waxay soo kiraysatay laba tuug oo xirfadlayaal ah. Iyagoo ka faa'iidaysanaya maqnaanshaha qoyska, tuugtu waxay iska dhigeen shaqaalaha korontada, waxayna xoog ku galeen guriga, iyagoo qafaashay dhammaan 15kii ey ee yaryaraa.